Dilku xal ma aha oo hees baa odhan jirtay: maxaa laysku dilayaa, laysku dabar jarayaa, yaa ilada sokeeyuhu yay dani ugu jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, qofka ilaahday waa Khadar Hudle. Xaggaa naga daawanaysina waa bartan YouTube-ka ku leenahay Cawil Official. Intaasi ka dadbo, waxaan doonayaa inaad marka ugu horeysa, haddii aad nagu cusub tahay, channelka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka like-ta aad ku dhimataan. Aad bay ugu mahadsantiin, aad bay mahadsantiin. Waxaan doonayaa caawa bal inaan la wadaago maxay leeyahay xaaladaha ka taagan magaalada Ceerigaabo iyo Ceergaabo noqotay meel laysku haysto. Waad fahanteen baan malaynayaa. Haddaba adi intaas muuqaaladaynu ku bilaabi doonaa. Bal marka horsata waxaan eegaynaa halkani waa jiiddii hore.
Macalish isbideedii baa dib marayso maantay be.
Maanta hadduu gurigooda dacwadina le iyo bile iyo tuma markay soo arkaan ma aragtaan?
Hadduu gurigooda Way aragtay nimanka hadda gurigooda meesha loo gelay miyaa waxba laga reebay?
War hadduu gurigooga baayna maxaa dacwada ayaa maraysa maataniyo?
Maantuu gurigoodii ba'ay, maantaan sida yeelna, maantaan sida yeelna. Ceergaabo waxay ka bixi leedahay, waxay marka hore magaalo degan, balse hadda waxay ka bixi leedahay annagaa Ceergaabo leh, annagaa sidana, annagaa sidana. Waana la yaqaanaa Ceergaabo dadka iskale. Muuqaalada ayaan doonaya in la wadaago. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka daawateen. Haddaba adigu bal fikirka commentiga noogu qor. Ceergaabo ma dadka iskale baa sii joogaya mise dadka soo duulay baa Ceergaabo ka tagaya? Intaas commentiga ku qor. Aad baa ugu mahadsan tahay. Haddana waxaan doonayaa bal inaan idinla wadaago muuqaalkan kale. Sidoo kalena waa ciidamadii SSB. Waa la yaabay. Halkan waxaad ka arkaysaan waa ciidamadii SSB, kuwa dawga horseeday bambara way ducaysan. Waa macnaha ciidamada gurmudka, moogtahay, Rangers baa la moogtahay. Oo kaasaad arkaysaan way gurmadeen. Haddaba nabad horta wax dhaaman la waa labada dhinacba. Xalku nabad wax dhaaman la waa. Eeg, dadku had iyo jeer markay dadku wada degeen waa dad laba qof oo walaala, waa dad kala guursada, waa dad mataqaanaa ceesho milaxa, waa dad wax wada cuna, waa dad wax wada caba, waa dad mataqaanaa ceel ka dhexeeyo, waa dad mataqaanaa eeg macnaha meel lagu kala tagay maba jirtaba. Dadkan markaa xumaanta iyo xasidka waxaan raadinayana waxaan leenahay Ilaaha ka qabto. Magaalada Ceergaabana insha Allah waxaan rajeynaya inay sidii kusoo noqoto. Sidoo kale waxaan hayaa muuqaal isagana kasoo kordhay magaalada Boorame, gobolka Awdal. Haddii aad maqli jirteen dadyoga qaar aad arkayseen inay mataqaanaa iyagoo shan wasiire la siiyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay saluugeen magaaladii Boorame, waxaa ka soo yeedhay: annaga Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne way nagu badan yihiin 40 wasiire, badh naga qaado. Hayaay, way fogaatay, badh naga qaado. Dadka qaarna way saluugayaan. Muuqaaladaasna waa naga dabageynaa, balse intayna muuqaalka u gudagelin horta waxaan doonaya in la wadaago muuqaalka.
Allah macalish isbideedii baa dib marayso maantay be.
Maanta hadduu gurigooda dacwadina le iyo bile iyo tuma markay soo arkaan ma aragtaan?
Hadduu gurigooda Way aragtay nimanka hadda gurigooda meesha loo gelay miyaa waxba laga reebay?
War hadduu gurigooga baayna maxaa dacwada ayaa maraysa maataniyo?
Haa, nimanka waxaynu ereryanaha laynooga reebo waa sidee macnuhu eeg.
Waxaa halkan aad ka arkaysaan sidii muuqata, sidaasaa loo caydhsadaa iyo sidaasaa loo burinayaa iyo sidaasaa. Runtii qofka la caydhsanayay waa Soomaali, kan wax caydhsanaya ee dhiigga walaalkii ku cararayana waa Soomaali, labadan isdilaysaina waa Soomaali. Haddaba macnaha dagaalada sokeeyo cid ay dani ugu jirtaa, Ceergaaba ha noqoto, Lascaanood ha noqoto, cid waxaa lagu jiraa dagaalku ma jirto. Horeba Soomaalida waxaa u tidhahdaa dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, si uu nologsana Soomaaliya haddayna xaqiiqada iska qarinayn. Aad waxaan rajeynaa horta mataqaanaa magaalada Ceergaabo in Ilaahay sideedii ku soo celiyo, in magaalada Ilaahay uu ka dhigo magaalo barwaaqo uu Ilaahay ka dhigo, sideediina kusoo noqoto insha Allah baan rajeynaynaa. Haddaba adigu bal fikirkaaga commentiga hoos noogula wadaag. Maxay tahay sababta ka dambaysa in magaalo degan oo barwaaqaysan oo dalxiisayaasha caalamku indhaha ku hayaan oo la yidhahdo magaalada Ceerigaabo oo Sanaaga, maxaa hadda ka dhigaya mataqaanaa meel dekan dekana, meel nin walba uu leeyahay anaa ka talinaya, anaa mataqaanaa amiira, anaa dhulkan iskale, anigaa sidana, anigaa kan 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 kana? Taadu bal commentiga fikirka noogu soo qor. Xalka ugu fudud ee magaalada Laascaano, magaalada Ceergaabaan idhahdee, Lagu soo dabaali karana? Bal waxaad haddii comment noogu soo qor. Aad baa umahadsan tahay. Meel kasta joogta waxaan kulnay muuqaalka daawashada oo ku mahadsan tahay. Muuqaalka noo sii share garee, aad baa ugu mahadsan tahay. Ula wadaag asxaabtaada meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale wixii fikri iyo odhaahaad ka qabto isla barnaamijkan aan hadda aan la wadaagayana, isagana commentiga hoos noogu reeb. Aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale marnaba waxaanan ilaawi karin muuqaalka like. Liketa waa meesha keliya ka shidaal qaato. Mar kasta ood muuqaalka like saartaa waa mar kasta muuqaalku sii fogaanayo. Ahey, waa isla fahanaan umalaynaya. Aad baa ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Sidoo kale eeg, marti baan yarahay, martidan waa la soo dhaweeyaa wadin sidani marti waa la soo dhaweeyaa. Waa channelkii walaalkeen Awil Official. Aniga hadda sidii xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro Muuse Biixi ugala wareegtay yaan ana channelkiisii ugala wareegayay. Allah igu asture, ina soo duceeya, ina soo duceeya channelka in Ilaahay igu asturo. Sidoo kale mataqaanaa ii soo duceeya. Muuqaalkana sidaad ka yeeshaan unbaan aninaga yeeli doona agtiin. Haddii aad ii hagar baxdaan oo like-ta igu hagar baxdaan oo idin soo dhaweysaan, aniguna muuqaalo kuwan kasii qurqurux badan, ka xamaasad badan ayaa la wadaagi doonaa. Aad ba waad ugu mahadsantihiin muuqaalka daawashadiina meel kastoo joogtaan. Horta runtii haddaan nagu nahay reer Somaliland, marnaba kuma faraxsanin colaadaha ka soo iifbaxaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Marnaba raalli kama yihin. Insha Allah xukuumadda cusub ee hadda dhalatay ee gadhwadeenka ka Cabdiraxmaan Cirana waxaan rajaynaynaa inay baldiiradda saarto walaalaynta, midaynta. Waxuu ololaha ku galay Cabdiraxmaan Ciro midaynta ummadda reer Somaliland. Macnaha markaas qof kasta oo reer Somalilandna waxa uu doonayaa ballanqaadkii Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa waxaan midayn doonaa ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed markastay joogaan ayaa midayn doonaa. Hadda waxaan rajaynaynaa insha Allah madaxweynahaas inuu noqdo kii ummaddiisa walaaleeya, kii ummaddiisa mataqaanaa dadka colaad u dhex taalana mataqaanaa gacmaha iskugu dhiiba. Insha Allah waan rajaynaynaa. Dhammaantiin aad iyo aad ba umahadsantiin meel kastoo dunida daafiyada ka joogtaan. Waxaan leeyahay waqtigu ha inii wacnaado meel kastoo joogtaan. Aad iyo aad ba waa ugu mahadsantihiin. Intaynu muuqaalkan muuqaal la mida aanu ku kulmi doono, waa walaalkiin Andiso idin leh. Wixii warar ee ka soo kordhana halkaasaan in lagula wadaagi doonaa idinkoo halkiinaas fadhiya. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waa anigoo Andiso idin leh sidaa iyo bye bye.